Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waa saabta dhamaantood salaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saas oo kale na saar. Shalba Karim waxaan dul taagnaa kokena Trust Wallet. Meesha waxaa ku jira imika 1K 828. Sidaan sheegnay, waxaan qabsanay insha Allah 3 days inaynu insha Allah 2K ku gaadhno. So almost one two baynoo hadhay. Marka insha Allah Karim qaybta garanaysaa USDT ga waxaa insha Allah ku jira maanta oo kaliya. Insha Allah waxaan sameyn saa ujeedo today waxaan sameynay 30 iyo 49 iyo two iyo two oo weliba insha Allah Karim saacaddu isla waqtigan aan duubaynay marka wax yar ka hor ah, Allahumma salli Axmedey, 14 minute ka hor ah. So marka insha Allah Karim waxaan doonaya insha Allah Karim horta taxadarkii markasta insha Allah iska badnaado. So la dile markaa u timaado website maybe adigu 10 days, 5 days meelahaas iyo loo kale, runtii gelitaankiisa insha Allah biidn Illaahi kariim ha ku degdegin. So marka insha Allah kariim lacagtan insha Allah almost waxaan doonaya in meesha ka faarujino, waayo waan ku shaqo teginaa, meelo kale aynu geynaynaa. Marka insha Allah kariim, so marka website waxaa lagu magacaabaa Inji ama Fibinji ayaa lagu magacaabaa shalbakariim.com. Website-kan waan kula wadi doonaa insha Allah kariim introductionkiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan iyo garanaysa uga shaqeynayno. FIB 1 ama qeybta koowaad wuxuu bixinayaa $4 buu bixinayaa. Bal waan isla eegi doonaa. Waxaan taaban doonaa insha Allah meesha ku qoran tahay sign up. After sign up waxaan leeyahay meesha email baan gashan doonaa, sidoo kale insha Allah password. Intaa markaan sameeyo insha Allah password kula celin doonaa. Sidoo kale insha Allah invitation code-kana marka linki soo raacay si toos u heli doontaa. Kadib option ku qoran tahay sign up ay taaban doontaa. Kadib anigu sign in baan soo leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Sign in markaan soo dhaho gudaha soo galo, Allahumma salli Axmedey, waxaan sameyn doonaa hoos waan socon doonaa insha Allah kariim. Kadibna halkan inta waxaa garanaysa ku qoran legal documentkiisa iyo noocaas ah. Kadibna insha Allah next baad leedahay. Next marka wuxuu ku leeyahay $7 gasho, everyday samee 4.5. So labada cisho waxa weeyaan waa isku $9. So marka insha Allah kariim FIB 2 qofku wuxuu gashanaya 20, everyday wuxuu ka sameynaya 13. So marka close baan leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta asxaab aan arkayo intii ay ka faa'iideen websiteska ama ay ka heleen lacagta dhigteen lacag la dhebel ah ama leeg, haddana ku noqday oo haddana kusoo weydiinaya like websiteka ciladoo kale ku timi. Maxaa haddii adigu aad meesha wax ka heshid oo aad faa'iidadaadii lacagtaada kasoo qabsatid, haba yaraatee mar dambe ha ku noqon. Okay, so markaan meesha ku qoratay recharge baan already taabanaya. Recharge markaan taabto, marka insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay USDT ayaan u dooranayaa. Kadibna insha Allah copy baan leeyahay. Kadibna insha Allah Trust Wallet baan geli taaban doonaa. Intaa kadib USDT baan ku dhufan. Kadibna insha Allah send baan leeyahay. Kadibna insha Allah paste. Kadibna insha Allah halkan waxaan gelin doonaa 7 USD. Kadibna next baan leeyahay. After that waxaan sii taaban doonaa meesha ku qoran insha Allah confirm. Confirm markaan sii taabto, save baan sii taaban doonaa. Kadibna copy baan leeyahay and then waxaan soo geli doonaa insha Allah website-kan kusoo laaban doonaa. Kadibna FIB gaan furtay waan imaan doonaa, waa kan FIB 1. Kadibna insha Allah waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay to complete. To complete markii aan taabto, almost saasaan ku complete gareeyay. And then waxaan taaban doonaa homeka. Homeka markaan taabto insha Allah withdraw waan sii leeyahay. Kadibna insha Allah 4.5 kaygii ayaan meesha kala bixi doonaa. Halkana addresskaygii baan gelin doonaa, halkana insha Allah passwordkaygii. Kadibna insha Allah saasaan kula baxay. Kaliya waxaan sugi doonaa messageka ina soo gelitaanka ama receivingka insha Allah sugi doonaa. Saa ujeedo message 1 minute gudihii baan ku eegi doonaa. Saas insha Allah ku haynaa.